Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar kale. Muuqaalkan waa muuqaalkeenii ugu dambeeyey, waana kaan idiin sheegayey ee aan ku lahaa wax muhiima ayaan ku samayn doonaa. Wax kale maaha, waxa laga yaabaa qaarkiin aad isweydiineysaan iminka designkeenu markuusan yahay ee uusan ku dhammaystiran yahay mobilka, tabletka, waxyaabihii oo dhan. Waxaan isweydiinaynaa nav barkii ay ku qornayd features, sidoo kale ay ku qornayd sources, ee marka computerka la joogo. Tusaale ahaan haddii aynu xagga computerka tagno, waay, tusaale ahaan haddii aan xagga computerka tago, u fiirso nav barkan, nav barka sana ee labadan icon ku jiraan, labadan waxaan jeedaa button ay ku jiraan, nav barka sidana ee qaybtan ah, sidoo kale labadan button ay ku jiraan, xaggeen ka helaya marka aan mobilka ku jiro? Yani arrinkaas ayaynu maanta ka jawaabayna. Waxaad ka helaysaa, waxay noqonaysaa in loo design gareeyo oo hadda aan design garayno. Sidee loo design garaynayaa? Sidee la sameeyaa? Maxaa la qabanayaa? Halkee lagu design garaynaya? Halkee ka soo baxayaan? Waxaasoo dhan waxaynu kaga jawaabaynaa muuqaalkan, insha Allah. Marka projectigaaga aad design garaysay soo furo, soo diyaar garow, si fiican oo degan soo fadhiiso, kadibna aynu iska bilowno. Marka ugu horeysa HTML keena tegaynaa. Waa kan HTML keena tegayna. Marka halkan HTML ka tagno, halkan bar icon ku qoranta waad garanaysaan waa maxay. Bar icon waa kan, soo maaha? Waay, intaa waan isla fahanay. Bar iconka hoostiisa kaalay, waxaad tiraa div dot, waxaad u bixisaa nav mobile, intaa u bixi. Waay, div kale u samee, div kale, divka kale waxaad u bixisaa mobile nav, kala bedelun mobile slash nav, intaa u bixi. Kadibna intaa markaad samaysato, waxaad samaysaa halkan tag, deedna linkiyada halkay ku jireen features, product waa kuwan, soo markaysid. Qaybtan UL ka gebigeega soo koobiyeyso, soo koobiyey, deedna xaggan hoos keen. Intaa markaad samayso, labada buttonna maxay ahaayeen? Qaybtan actionska, soo maaha? Soo koobiyey iyadana. Deedna markaad soo koobiyeyso iyada UL ka hoostiisa ha ka hooseeya dabcan, halkaa UL ka hoostiisa ku paste garee. Way, intaa marka aad samayso, baahantahay inaad bedesho waxa loo yaqaano classyadan, waa inaad bedesho. Imika tusalaan UL ka nav linki baa ku qoran, soo maaha? Nav linkigan haddaad xasuusataan, display block baynu nidhi marka mobilka la joogo, soo maaha? Saa daraadeed ma soo baxayo. Saa daraadeed waa inaynu sameyno nav links. Waxaan ku daraynaa mobile. U fiirso, mobile ayaan ku daraynaa. Halkan ay ku qoran tahay actionsna, isna display none baynu nidhi markaynu joogno shaashadaha yaryar. Saa daraadeed waxaan ku daraynaa si uga duwanaado kaa kale, mobile ayaan ku daraya. Marka intaas wey. Waxaa kaloo u baahanaya inaan sameeyo hal arrin. Arrinkaas wuxuu yahay kan, ma arkaysaan? ID-ga ku dar. ID-gaas waa muhiim, meel baynu anfici doonaa, laakiin hadda ku dar ID-gaas. Waxaad ID qor, deedna ID-ga waxaad uga dhigtaan intan classku yuhun ID uga dhig. Way, kanna mobile nav ku qoran tahayna, isna waxaan u sameynaya ID. Waxaan odhanayaa markaa ID, ID-na waxaan uga dhigayaa un intan meesha igu qoran, deedna halkan ku paste garee, bes, khalaas. Marka labadaasina ID bay leeyihiin, intii kalena sidaas ayay ugu samaysan tahay. Maxaan haddaba u baahanahay? Intaas ka save garee. Markaad save garayso, waxaad ku noqotaa designkaagii. Designkaygi markaan ku noqdo, intana soo baxday. Maxaa dhacay? Qaybtii navbarkiibu meesha ka saaray, qaybtana meesha soo gashay, deedna howluhu waa ay muxuu ahay khalkhal baa ku yimiday. Si aynu markaa u hagaajino, marka ugu horeysa waxaad timaadaa, aaway, intaan soo qaado classka, dabcan ID-ga iska badaa, classka soo qaado. Kadib waxaad timaadaa, aaway, halka u dambaysa ayaan ku noqonayna, u horeysa ee navka ayaan ku noqono, waa halkan. Waay, halkan markaad timaado, intan samee sameyna divkii aan soo qaadanay halkan dhig. Markaa waxaad tidhahdaa div dot, deedna classkiisii raaci. Inta markaad samayso, waxaad tidhahdaa widthka waxaad ka dhigtaa 100%, deedna waxaad tidhahdaa height, heightkana waxaad ka dhigtaa 100%. Kadib intaa markaad samayso, waxaad u samaysaa background color. Background colorka waxaad ka dhigtaa dabcan grey. Greygaasina tusaale ahaan ha ku noqdo 800 ba ka soo qaad, si uu uga yar duwanaado backgroundka kale hoosta xiga. Intaa markaad samayso, waxaad tidhahdaa position, positionkeyga horta positionka ida, positionka ida. Intaa markaan sameyno, aynu eegno horta. U fiirso, waa intan weeye, soo markaysid? Halkan inaga soo baxday, laakiin weli khalkhalkii baa inagu jiro. Maxay samaysay? Qaybtii sare ayay naga kaxaysay, deedna websitekeenu sanu noqonaya qaybtii sare meesha ka maqanba. Waay, maxaan sameynaynaa marka? Waxaan sameynaynaa tan, waxaad oranaysaa markaa positionka kuu sheegaysay, deedna waxaad tidhahdaa absolute, si ay u noqoto mid kusii dhex daysan meesha. Haddaba halkii iyadu ku jirtaa? U fiirso, waxay ku dhex jirtaa meel la nav, soo ma? Navka ku dhex jirtaa. Ma doonayn inay navka ka baxdo, waxaan doonaynaa sii daysinida ay sii daysan tahay ee absolute tahay inuu ahaado keliya navka dhexdiisa. Deedna waxaad tegaysaa halkan, navki aaway? Navki waa kan, soo soco, navki waa kan. Deedna halkan kaalay, waxaad tidhahdaa position, deedna relative. Saa daraaddeed ka dhex bixi mayso, navkaasuma dhex joogaysaa. Intaa markaad save garayso ee aad ku noqoto designkaagii, u fiirso, nav bar waxa loo yaqaano iconkaagii iyo qaybtan way soo noqdeen. Kadib maxaad isticmaalaysaa? Top baad isticmaalaysaa. U fiirso, xaggan kaalay, halkii imika aan samaynay, divkii imika aan samaynay cusbaa u kaalay, waxaad tidhahdaa top. Top markaad tidhahdo, waxaad tidhahdaa 90 pixel ka soo dhaqaaji xagga sare, deedna hoos buu usoo degayaa. Oka, hoos buu usoo degay. Maxaa halkaa markaa kaaga muuqda? Logodaadii iyo iconkaagii halkan ay ku yaalaan. Qaybtii aynu imika samaynay cusbeedna waa tan hoos soo degtay, soo ma aragtaan? Hoos buu soo degtay. Waay, maxaan sameynaynaa? Keliya in yar baad moodaa. U fiirso sawirka markaan dulkeena, sawirkan ku fahmanaa, in yar buu farqi u dhexeeya. Marka farqiga u dhexeeya halkan haddaan ka doorto, aaway navkii, ama farqiga udhexeeya waxaan kaga saarnaba halkan 79 ka dhig, 70 ka dhig, 70 ka dhigna ka warama, 70 pixel. Okay, 70 pixel markaan ka dhignay, way isku dhegeen, laakiin waxaad moodaa inay hoos ka gashay. Saas daraaddeed waxaan sameynaynaa intaad calaamadda yar ku dhufato, deedna kaa doonayso inaad doorato soo dooro. Tusaalahaan kan navka aan doonayn inaan dooranno. Qaybta weliba waxaad tagtaa mobile navka, waad halkan waxyaabihan soo qoro dhan halkan igu yaalla, waad arkaysaan. Halkan ku dhufo, weliba tan kale ahayd ku dhufo. Halkan 70 ku qoran tahay, waxoogaa kasoo muxuu ahay kordhi. Sawirka aan dulkeenno si aynu aragno halkay ku kala joogaan. Waayahay, ku noqo halkii aan u baahnaa, aaway?
Waa tan 70-ka waxoogaa. Way meesha iskugu dhowey ay isku durkayaan ama ay afka isku saarayaan waxa weye 80 pixel. Marka 80-ka qaado, ku paste garee halkii 70-ka. Deedna 80-ka markaan sameyno, fiirso, yani nav barkeenina waa kan, flexkii oo logoda ah iyo sidoo kale iconkeena inoo yaalaan. Haddaba intaan ka shaqeyno, marka ugu horeysa waxaad tidhahdaa qaybtan heightka ka qaad. Heightka uma baahniba hadda. Waxaan siinayaa padding. Paddingka 15 pixel oo xagga sare ah, 15 pixel oo xagga sare ah iyo 15 pixel oo xagga hoose, bidix iyo midiga. Intaa markaan sameeyo, u fiirso, dhinacyadiiba kasoo durkay, soo markaysid? Padding buu sameeyey. Way haddaba waxaan u baahanahay UL-ka iyo labadan button designkoogii. Designkoogii hadaad xasuusataan, horey u design garaynay markaynu qaybta mobilka maraynay oo qaybtan ay ahaayeen, soo markaysaan? Qaybtan ay ahaayeen. Dabcan intan waynu hagaajin doonaa. Waa nav gamekan sameynay weeye. Qaybtan ay ahaayeen iyo tan ay ahaayeen, soo maaha? Marka halkeen ka soo qaadanaynaa? Horeynu u haysanay. Marka halkan ku noqo, horeynu u haysanay, halkan tag. Waayahay, waa kuwan UL links, waa ka halkaas ka bilaabmaya, soo markaysid? UL links wataa. Intaa soo koobiyey, soo soco, hoos soo wad. Inta waan u baahannahay, xataa buttonada waan u baahannahay, actionska, soo markaysid? Waa loo baahan yahay. Soo koobiyey. Intan xataa waan u baahannahay, hoverka iyo waxaan o dhan waan u baahannahay. Bes, halkaa ku jooji. Intaa markaa soo koobiyeyso, xaggan hoose kaalay, halkan ku paste garay. Markaad intaa paste garayso, waxaad u baahan tahay inaad iska saarto wixii navka dhinaca ka xigo dhan. Waan iska saarayna wixii navka dhinaca xigo dhan, waan iska saarana. Maxaan laakiin ku bedelaynaa? Waxaan ku bedelaynaa intan mobile nav, nav mobile halkan ku qoran tahay ayaan ku bedelaynaa. Marka intaan soo qaado, intan calaamadii, deedna Control D si qaybta ka hooseysa kugu calaamadiyo. Taa labada imika ugu calaamadiyey, tan saddexaad si ugu calaamadiyey, Control D, tan si ugu daro, Control D, tan ku dar, Control D, tan iyadna ku beeri, Control D, deedna Control D, Control D. Inta markaad wada calaamadiso, Control V si uu kugu bedelo intii aad u baahnayd. U fiirso, intii aan u baahnaa mobile navkii buu ku wada bedelay, soo markaysid? Waay, maxaan markaa u baahanahay? Halkan ma links ba? Markaan halkan ku noqono, u fiirso, halkan ma links baa inoogu qoran mise waxaa inoogu qoran links mobile? Links mobile baa inoogu qoran. Marka intan soo koobiyey buttonka classkan, xaggan kaalay, deedna linkskan ku dhufo, deedna Control D, Control D. U fiirso, labadaa uu ii calaamadiyey, Control D. Way intaas maan u baahnaa. Aan ku noqdo mar kale. Waa halkan ay ku qorantay links, soo markaysid? Control D, deedna Control D, Control D, Control D. Halkan waxaan ku bedelayaa intaan soo koobiyeystay oo ah links muxuu ahay, mobile bes. Intaan markaan sameeyo, waxa ii hadhay kan ma actions baa ku qornayd? Divkan ay soo qaadanay, divkan ay soo qaadanay, ma actions baa ku qornayd? Maya, actions kuma qorna. Maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran actions, deedna waxa sii raacsan maxay? Mobile. Intaan soo koobiyey, deedna xaggan kaalay, kan marka haleed garee, Control D si labadaa uu kugu dooro, kan saddexaadna uu u dooro, Control D, Control D. Deedna intaana waxaad ku paste garaysaa iyadna actions mobile. Intaa ku paste garay. Intaa markaad save garayso ee aad save tiraahdo, ku noqo markaa designkaagii. Way wax badan ismay bedelin. Meel baa markaa uu khalkhal ku jiraa, aynu eegno. Waa halkee? Waa halkan. U fiirsada, navkan meesha ka saar. Navka looma baahna, navka meesha looma baahna. Halkaas soo markaysaan, navka meesha ka saar. Taa waa ka saarnay, tanna ka saar. Xaggan lafteeda navka ku jira ka saar. Navkanna uma baahnin, ka saar. Kanna waan ka saaraynaa dabcan, kanna ka saar. Halkan lafteedana uma baahnin, navka iyadna ka saar, navkana ka saar. Waa inta markaynu navka ka saarno, waxaan filaya inuu hagaagi doono. Dabcan waad arkaysaan designkeenii waxay noo soo noqday hore ee markii website kasan uu ahaa. Waa kan, kan imikan sameynna waa kan, kii horena waa kan, soo markataan? Marka intaas waa intaan u baahnayn. Haddaba waxaynu halkan ku sameynaynaa waxa loo yaqaano isbedello waaweyn. Isbedelada waxaa ka mid ah qaybtan inaysan isku hortaalo ma baahnin. Waxaan doonaynaa inay hoos yimaadaan oo xaggan hoose isku hoos yimaadaan. Maxaan sameynaynaa? Halkan kaale, u fiirso, UL links mobile kan aad haysato, halkan waxaad tidhahdaa ay ku qoran tahay wrap, no wrap waa sax, laakiin halkan waxaad ku bedeshaa column ku bedel bes. Column markaad ku bedesho, u fiirso maxaa dhacay? Way soo yimaadeen, soo markaysid? Waay, si ay markaa cornerha u yimaadaan oo ayna xaggan u joogin, ay cornerhan u tagaanna, waxaad samaynaysaa halkan tag, halkan center ku qoran tahay, align itemska, waxaad tidhahdaa flex, kadibna waxaad tidhahdaa start. Intaa markaa samayso, u fiirso maxaa dhacay? Cornihii bay tegeen, sax? Waay, intayn doonayna wey, cornihii bay tegeen. Waxaynu u baahannaho keliya markaa inaynu nimanno qaybtan li'da. Halkan marginka xagga sare iyo xagga hoose waa 0 pixel, laakiin dhinacyada waxa weye waa 8 pixel, soo maaha? Halkan 0 pixelka 10 pixel ku bedel, waayo waxaynu joognaa hadda mobilkii. U fiirso say u kala durkeen, soo ma? Kana waa product, kana waa features, pricing, resources, wixii oo dhan sax bay noo noqdeen. Intaa maxay noogu sii xiga? Waxay noogu sii xiga markaad intaa ka baxdo ee aad dhamaysato, waayo waxaan doonaynaa labada button. Labadan button ma arkaysaan inay cornerhan yimaadaan oo iyaguna ay xaggan u durkaan? Waayo imika bartankii bay joogaan, soo markaysa? Kan iyo sign up iyo log in cornerhan inay tagaan bay rabnaa. Marka iyadana talo huseen u samaynayna. Xaggan kaalay, waa tan mobile actions aaway? Waa kan. Deedna waxaad tirahdaa halkan flex start bes. Intaasaynu u baahannahay, flex start. Iyaguna waxaan rajeynayna cornerha tegayaan. Okay, cornihii may tegin. Maxaa ka qaldan? Aynu mar kale ku noqonno. Waayahay, ha widthkiisa maxaan 100% uga dhigi waayey? Width 100% kan ka dhig. Waay, weli muu tegin. Background color sinu aragna halkuu joogo. Okay, sax wey, si fiican wey, meeshii loogu talagalay ku joogaan, laakiin maxay u diidayaan inay halkaa cornerha tagaan?
Waayahay, flex start waa sax. Waxaan sameynaynaa halkaynu flex start nidhi, sideeda ha iska ahaato, center kusoo celi, center dheh. Deedna tan u tag, waxaad tidhahdaa flex start, intaasaa dheh. Deedna markaan saan idhaahno, u fiirso, cornerihii aan doonay way tegin, sax soo maa? Cornerihii aan doonanay waa kuwaa tegey. Waay, maxaa markaa inagu sii xiga inta? Waxaa inagu sii xigaa, u fiirsada, qaybtani si sax imika noogu shaqaynaysa oo waa kan linkiyadii, kana waa kan, kana waa kan, kana waa kan, wixii o dhan waa sidaa saxda bay nagu shaqaynayaan. Laakiin waxaan u baahannahay mar walba qaybtani masaas u taagnaanaysa oo masaasun bay ahaanaysaa? Maya, qaybtan waxaan u baahannahay inay meesha ka baxdo oo ay qarsoonto. Waay, see u qarsoomaysaa marka? Intan soo qaado, intan soo qaado, away halkan ugu horeysa kaale, halkaas soo ma arkaysid? Intan soo qaad, waxaad tidhahdaa visibilityga waxaad ka dhigtaa hidden, taasoo qodob koowaad. Intaa markaad samayso, opacityga waxaad ka dhigtaa zero. Waay, marka taas macnihi waxa weye opacitygii eber baan ka dhignay, sidoo kale waynu qarinay. Waay, haddaynu markaa ku noqono, ma jirto, soo ma aragtid? Ma jirto oo meesha kuma qorna. Waay, maxaynu daba sameynaynaa? Waxaynu intaa markaan sameyno, halkan text waxaan qoraynaa transform. Transformka markaynu u sameyno, waxaan odhanaynaa translate 0 pixel, kadibna waxaan odhanaynaa 30 pixel. Maxaan uga jeedaa? Waan idin tusi doonaa waxaan uga jeeda. Waxaan uga jeedaa hadhow toole markaynu soo saaraynay soo baxayso inay hoosta kasoo dhaqaaqdo, deedna xagga sare ay soo gaadho. Waan arki doonaa. Marka inta markaad samayso, halkan kaalay, intan soo qaado, intan soo qaado, waxaad qortaa dot class kala qor. Classka waxaad u bixisaa magaciisa active. Active macnihi waa maxay? Waa mar classkan waxaa la siin doonaa marka uu nav barkeenu active noqonayo ee uu soo baxayo. Waay, maxaan sameynayaa? Intan xaggan aan ku qoray kasoo horjeedkaygu ma ku wada qoraya? U fiirsada, oo waa maxay intaasi? Halkan aan visibility hidden idhi, waxaa tiraa visible si ay usoo muuqato. Halkan opacityga zero idhi, one-kayga kusoo celi. Xaggan aan idhi waxa loo yaqaano translate-ka, dhinaca bidixda midiga zero ka dhig, xagga hoose 30 pixel ka dhig. 30 pixel ma baahni, zero kusoo celi. Intaa markaan sameeyo, xaggan kaalay, waxaa tiraa transition all 0.8 second, 8 second baan doonaya. Deedna waxaan odhanaya easy in out. Intaa markaynu sameyno, waxbay isbedelayaan. Waayo, nav bar weli way qarsoon tahay, soo ma aragtaan? Weli way qarsoon tahay. Waay, maxaan sameynayna haddaba? Intaas saa aynu ahaato, waxaynu u baahan nahay hal mar inaynu bedelno waxa loo yaqaano colorkan si aynu u aragno waxa soo baxaya, waxa qarsoon, waxaas oo dhan si aynu u aragno. Waxaan ka dhigayaa mid aad wada arki kartaan oo ah green, green, kadibna greenkana kaasaan siinaya. Intaa markaan sameyno haddaba, halkee ka soo baxaysaa navbarkeeni? Aaway sanaga qarinay? Waxay ka soo baxaysaa, waxaynu markaa laga maarmaan noqonaysaa inaynu qorno code JavaScript oo yar oo kooban si aynu u awoodno inaynu usoo saarno una qarino kolkayn doonino, kolkayn doonana usoo saarno. Oo waxaan rabnaa buttonka marka lagu dhufto inay soo baxdo, haddii lagu dhuftana inay qarsoonto. Intaasaynu u baahan nahay. Marka JavaScript maynaan soo dhigan hadda, waxaan dhiganaa waa HTML iyo CSS. Waxaan la hadlayaa waa ardayda course dhigata. HTML iyo CSS baan kasoo baxnay, weli JavaScript baynaan arag. Marka iyada ma sharaxayo, laakiin codeka waan qoraya, si deg degana dabcan uu qoraya, muuqaalkan waan dedejinaya. Marka aynu eegno xageen ku qoraya JavaScript. Waxaan imanaya xaggan hoose, halkaa bodyga soo ma arkaysid, ayaan script ku samaysanaya. Waxaan odhanaya script, scriptigaa soo xidh. Waay, kadib waxaan bilaabaya inaan markaa samaysto. Waxaan odhanaya const, marka u horeysa waxaan odhanaya nav icon, nav icon oo kula mid ah document dot get element by id. Intaas halkaa ay ahaato. Haddana waxaan samaysanayaa ku kale const, waxaan odhanayaa menu mobile, kadib waxaan odhanayaa oo kula mid ah document dot get element by id, isna sidaa hay ahaado. Intaa kadib waxaan samaysanayaa const, waay, const uma baahni. Waxaan soo qaadanayaa nav kii iminkan samaystay, nav icon dot on click. Deedna waxaan odhanayaa oo kula mid ah functionkan. Waay, functionkan markaan samaysto, functionkaas muxuu qabanaya? Wuxuu ii soo qaadayaa menu mobile. Halkan mobile kumaan qorinaya. Waay, mobile halkan waa inaan saxo. Markaa menu mobile ayuu soo qaadaya dot class list dot toggle. Kadibna waxaan siinayaa classkii aan sameeyey activeka ahaa, active, active. Waay, intaa markaan sameeyo waan save garaynaya. Halkan maxaan sameynayaa? Qaybtan aan tegaya HTML-kayga, waxaan tegayaa HTML-kayga. Kadib waxaan soo qaadanayaa ID-gan, ID-ga ay soo qaad, hoos soo soco, ID-ga halkan idhig, halkan aan dhigaya ID-ga. Waay, waxaan haddana ku noqonayaa xaggan kale. Haddana waxaan soo qaadanayaa ID-gan, ID-gan xaggan isna idhig. Waay, intaa markaan sameeyo ee aan intaa ka dhammaado, khalaas, uma baahni wax kale inaan qabto. Qaabkaas ayuu muxuu ahay JavaScriptna intaas ayaa igu filanba. Deedna intan uma baahnid inaad awoodda saarto ama inaad fahanto waxa looga jeedo. Waxay tahay waxaan inoo iman doonaan. Waxaan la hadlaya ardayda course dhigata. Haddaad adigu tahay qof hore waxaan soo arkayna, dee uma baahnid lagu sharxaba. Intaas markaan sameyno ee aan ka soo baxno, halkan u fiirsada. Hal mar markaan saa ku dhufto, waxba isma bedelin, wax isbedelin ma jiro. Oka, u fiirso, markaan hal mar ku dhuftay, soo ma arkaysid maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay navbarkayga, waa kan product features, waxaa loo yaqaano pricing, labadii button waa kuwan. Haddaan ku dhuftana meesha ka baxayaan, haddaan ku dhuftana wuu soo baxaya, haddaan ku dhuftana meesha ka baxaya, soo ma arkaysid? Weliba waxaad u fiirsataa, halkaa u fiirso, class namekii active ahayd baa marna lagu soo daraya, marna laga jaraya. Markaan saa ku dhufto, maxaa jira? Navbar active, Active-kani muxuu ahaa? Active class, laba class baa la siiyey, mid ah nav mobile iyo active. Active-kani muxuu ahaa? Active-kani wuxuu ahaa kan halkan kusoo qoray, soo ma argis? Kaasaa la siiyey. Deedna marka kaa la siiy, maxaa dhacaya? Dee visibility wuxuu noqonaya visible, opacity wuxuu noqonaya one, transform translate wuxuu noqonaya zero zero, waayo hoos bay ka soo baxayaan. Inay hoos ka soo baxayan waxaa ku cadaynaya saa markaan inoo fiirso, hoos buu ku qarsoomay, soo maaha? Markaan ku dhuftana hoosta ka soo baxaya. Intaas wey intaan u baahnaa. Haddaba backgroundkan iska bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa backgroundkan u baahnayn. Backgroundkan u baahnayn wuxuu ahaa grey, grey oo ah 800, kaasaa laga yaaba inuu ku fiican yahay. Waay, markaa u fiirso, markaan saa ugu dhufanno waa kuwan soo baxaya, markaan saa ugu dhufannana meeshay ka baxayaan. Waay, intaa markaan daba sameyno, shaashadaha kale ka warrama. Tusaalahaan shaashadan usii soco, sax wey, waynu u baahan nahay. Markaan saa u furno waa inay qarsoonto, saa markaan u furno way soo baxdo, markaan saan u xidhnana waa inay xidhmato. Waay, sii soco haddaba, shaashadaha kale aan sii gaadhno, sii soco. Waay, shaashadihii kale markaan sii gaadhnay ee aynu tagnay, aaway? Halkan maad ku arkaysaan buttonkii laga soo saari, laga furayay? Maya. Laakiin mararka qaar maxaa dhici karta? Sug, waxaan tusayaa. Mararka qaar waxaa dhici karta inta saa u furto inaad haddana shaashadan tagto. Haddaba halkeed ka soo xidhi? Ma xidhmayso. U fiirso, halkeen ka soo xidha shaashadan? Waxaan doonayaa uma baahni, waayo marka mobilka ma isticmaalay. Haddaba waxaan tegaynaa halkan aynu imanaynaa, kadib qaybtan waxaan ka dhiganaynaa laba, waayo waxaan ku noqonaynaa responsive-keenii. Markaan laba ka dhigano, halkan waxaan tegaynaa qaybtan mediaha, waxaan tegaynaa shaashadaha waaweyn ee laga bilaabo shaashadda mediumka. Aaway? Hoos soo soco. Waay, tii ugu horreysay waa tan, matana waa small screenkii. Soo soco. Way, soo wad. Way, shaashadaha ma arkaysaan? Shaashadaha halka meesha halkaa kaasi display none-ka noqonayo ayaan inaguna waxaan display none ka dhigaynaa nav mobileka. Kan magaysan nav mobileka kaasaan display none ka dhigaynaa. Marka intan soo qaado, intan soo qaad, deedna halkan hoostiisa waxaad tidhahdaa ku paste garee, kadibna bracketkaaga soo xidh, waxaad tidhahdaa display none. Waa marka isaguna shaashadaha uu taagan yahay display none. Intan koobiyeyso, shaashadda ka dambaysana dabcan waa loo baahan yahay. Aaway? Shaashadda tan ka dambaysana waa loo baahan yahay. Sii soco, hoos soco, hoos soco. Waa tan halkaa markaysa, isna display none uu yahay iconkii soo furayey, isna display none ka dhig. Waay, kana sidoo kale display none ka dhig, xaggana sidoo kale display none ka dhig. Bes, intaa markaa samayso, hadda kadib wax soo baxaya ma jiro. Tusaalahaan u fiirso, imika waa sax wax walba. Way soo xidh marka hore, saasay u xidhan tahay. Deedna shaashadihii mobilka iyo shaashadihii o dhan waa kuwa. Way, markaan haddaba sii socdo ee aan xaggan tago, waan soo furi karaa, waan soo furi karaa, soo markiis waanaan xidhi karaa. Way, laakiin markaan xaggan tago, iyadna waa lamid, shaashadihii waaweynaa dhexaan taaganahay. Way, halkaan markaan gaadho, u fiirso, marka hore iyadoo xataa soo furan haddaan xagga gaadho way ka baxaysaa meesha, soo markaysid? Marka qaabkaas iyadna loo sameeyaa. Intaas weeye casharkan doonayay inaynu fahno. Marka navbarkiina intaas ayuu ku saabsan yahay, intaas ayuu ku dhan yahay muuqaalkii aynu ugu talagalnay inaynu ku sameyno website-keena. Hadda waad arkaysaan website-ka dhamayska tiran ayaan sameynay. Navbarkiisii waa kan, haddaad soo xidho oo soo xidhmaya. Halkana waa kuwan waxyaabihii oo kale inoogu wada qoran waxaynu u baahnayn website-ka, macluumaadkiisii, pricingkiisii, mid walba. Intaas ayuu ku dhan yahay muuqaalkeenu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.